Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid lagu furayey qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolkaasi Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolkaasi Sool, siyaasiyiin, xildhibaano iyo xubno kale oo tiro badan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey muhiimadda uu kaadhka diiwaangelinta codbixiyaashu u leeyahay bulshada deegaanadaasi iyo guud ahaan Somaliland. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore gobolkaasi Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon, waxaanay tilmaameen.
Waxaan u mahadcelinayaa komishanka qaranka oo hawshiisii si wanaagsan u gutay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda axsaabta iyo xusbiyada oo iyaguna si wanaagsan dadka u abaabulay oo qayb weyn ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka, haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshada guud ahaanba. Haddii aynaan diiwaangelintaa gelin oo dadkeenna aynaan maanta u abaabulin, halkeennu baynu taagnaanaynaa, sidaynu bay dadka uga dambaynaynaa.
Waad garanaysaa, meeshan uma baahna bogbog iyo ismuujin uma baahna. Waxaanu ka xunnahay in calamo la lulo magaalada dhexdeeda iyadoo aan xilli kaambeyn ahayn. Waxaanu doonaynaa inaynu ilaalino akhlaaqda, inagoo ixtiraamayno komishanka qaranka iyo guddidii maaragtay anshaxa, iyadoo la ilaalinayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Somaliland, ugu horreeyay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiyaana musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, waxaanay tilmaameen.
Walaalayaal, maanta waxa weeye waa laba farxadood baa isfuulay. Farxadda koowaad oo ah diiwaangelinta inoo dhammaanaysa oo gobolkii lixaad maanta aynu daafurino. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabad inoogu dhammeeya sidii shantii gobol ee horeba.
Farxad weyn bay noo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay.
Xisbiyadu waa inaanay noqonin fidmo dadka u abuurta kooxaysi iyo aflagaado iyo ilaartan iyo colaad iyo ciyaal waxshida iskarbiya. Xisbiyadu waa inay muujiyaan bisayl inay yihiin hay-ad keliya. Xisbiyadu waa hay-ad keliya, waa hanaanka siyaasadeed dalka, waa koox qura oo wanaag waxood wada oo xisbi walba laga rabo wanaag, iyaguna is ixtiraamaan.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool, waxaanay sheegeen.
Xisbiyada qaranku waa saddex xisbi qaran, waa u siman yihiin Laascaanood iyo Sool. Calan hadday tahay, hadday dad tahay, cid ka xigtaa ma jirto. Waxay noo badana in aynu gacanna diiwaangelinta ku wadno, gacanna nabadgelyada ku wadno. Taa waynu ka codsanayna.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi si rasmiya u furay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaanu tilmaamay.
Diiwaangelintu waxay bilaabaysaa berri mahaysaa dambe. Nabad ha lagu diiwaangeliyo, ha loo dareero diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa bilaash. Muwaadin kastaa xaq buu leeyahay dastuuriya in uu diiwaangelinta ka qayb galo, wax doorto, isagana la doorto. Waa arrin dastuuriya.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan unba ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay magaalada Laascanood iyo deegaano kala duwan oo hoos yimaada, isagoo madaxweynaha Somalilandna xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey deegaanadaasi. Magaalada Laascanood ayaa ku tallaabsanaysa horumar kala duwan oo la xidhiidha dhinaca ammaanka iyo horumarka dhismayaasha, waxaanu madaxweynaha Somaliland markii ugu horreysay u hoyday magaalada Laascanood taariikhda. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.